Maasha Allah, hadda waxaan socdaa landsväg, waa 70 waddadani, 80. Fiiri, waxay hor socdaa cagaf oo khayltihii xagga dambe kaga yaallo triik kantan taakiidaan idusayay markii waa kaan, waa arkaysaa, waa kaas. Raalahaada ilaa waa shaqaan ku jiraaye, waa anigaa daba socda. Hadda fiiri, gooladii aan kasoo wada weecanay waa kaas. 50 wax ka badan kuma wadi karo ama 45, waa cagacagaf, laakiin calaamadii qunyar socodkii LGFT baa xagga dambe kaga taala. Marka maxaan samaynaa? Markaan helo waddo bannaan un baan ka gudbi karaa. Hadda waa goolad, ma gudbi karo, ma garata? Laakiin markaan waddo helo bannaan ayaan gudbayaa. Xataa ma gudbi karo hadda, waayo way iga qarsoontay waddadii. Haddaan gudub israahdo, isla markiiba gaadhi soo galo, haadkan kale ka dhaafayo, waa khatar. Waa kaas, fiiri, gaadhaa soo galay, waa kaas. Ilaa waddada aan toos u arko, waa kaa gaadhiga cad baa soo galay. Marka ilaa aan gooladda inaan gaadhiga xoog u wada arko, waddada toos u arko, markaa baan dhaafi karaa. Si fiican haddaan u fiirinaa hadda, marka arkay inuu gaadhi soo socon ayaan gudbayaa. Ilaa safety waddada noqoto ma gudbayo. Gaadhigaas yar ayaa i dhaafay isna oo gudbay, haddaan raacinayaa. Waa kaas, haddaan gudbaya. Waa kaa khiltiya xagga dambe kaga yaalla, waa kaa LGF.